Qofka gaaska qabo Ramadaanka wuxuu u maareyn karaa horta problemka waxaa waaye dadkii ayagoo soonaa maanta oo dhan oo maalintoo dhan waxay kasoo shaqeynayaan waa caafimaadkoodii oo Ilaahay u dooro, waajib oo Ilaahay uga dhigay. Ramadaanka waa wuxuu Ilaahay waajib nooga dhigay, waa wax caafimaadkeena muhiim noo ah. Muhiimkaasna haddii la sameeyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay diidi lahay, laakiin waxa Ilaahay waajib uga dhigay waxaa waa inay faa'iidadaasi qof walba ay hesho oo Ilaahay ka cabsanayso. Marka maalinta dhan adaa sooneed oo waajibka Ilaahay martay oo caafimaadkaa kasoo shaqeynaysa, haddana hameenkii markaad tirahdo afuraya inaad cudur isku abuurtid, wax wanaagsan ma ahan. Waxaa wanaagsan inaad sida habboon ah isticmaashadu ah inaad cuntooyinka la shiilo horta iska dhaaftid. Cuntooyinka la shiiday Soomaalideena waa ku badan yihiin, dadkina waa ku badan yihiin, waana waxa ugu badan oo gaaska keeno, because qofka maanta oo baahnaa wuxuu cunayaa bur shiilan, sambuus aad saliid badan u leh. Hadday shiilan xitaa hadday saliidda ku yartahay, maybe mararka qaar iyo tiro yar hadduu ka cuno, laakiin qofka hadduu saliid waxa ku badan tahay, bur badan oo saliid leh, sambuus badan oo saliid leh, maxaan ku dhahaa, bijiyo, basbaas leh, wixii uu ku bilaabo afurkii, kadibna uu bariis iyo baasto iyo canjeero wixii kala durrikas kusii aad isku dharjiyo, cudur u noqonaysaa. Waxaa la rabaa markuu afuraayo inuu biyihii caddaay uu ku afuro oo baraf aan lahayn, oo saddexdoo ka basho ilaa iyo galaas afkiisa horta uu cabo, kadib saddexdiisa timirta sida sunnada sheegta uu isticmaalo. Kadib haddii uu cunayo mashaari, dadka wax yaroo mashaari koob aysan ka badnaanin qofkii. Haddii bur wax kale u samaysan yahay oo saliid badan aan lahayn uu jecel yahay tahay, waxaan saliid badan lahayn oo hal ama labo oo bur ama sambuusi ka qaato oo saliid badan lahayn ama maxaan ku dhahaa. Kadibna markuu salaadiisa maqrib tukado, cabaar uu joogo, nafiso, inuu cunto yar oo ku habboon uu isticmaalo, oo saxankiisa 80% uu ka dhigo khudaar, inta kaleetona protein iyo fruit, iyo mar walbana uu iska yareeyo cuntooyinka oo carbohydrate-ka ah, uu cuntooyinkan kala badsado. Saasa caafimaadka ahaan u wanaagsan. Taraawiixiisana u aado. Taraawiixda waxay ka qayb qaadanaysaa qofka dembina Ilaah waa ugu nadiifinayaa. Qofkii cuntada hadda cunana waa kugu meha wuu ku isticmaalay, hadhowta waxa dhacda markuu seexanayo markaas asoo calooshiisa empty tahay inuu seexdo. Laakiin haddii qofkii asoo cuntadii uu maqribkii cunay oo waxba energy uusan gubin, oo isla markii sariirta la aado, calooshii cuntadii ku haraysa, hadhowtidin cudur ku abuuray, bacteria ku dhalanayso, xanuuna u keenaysa. Waxa ugu badan oo gaaska keena waa suxuurta. Markii la gaaro, waxaa anaga badanaa naqaana bariis baasta in lagu suxurto. Waxaa wanaagsan dalag in lagu suxurto, cambuulooyinka kala duwan, salbukada, masirta, faliir, qamadiga, boorashka. Cuntooyinkaas waxay qofka ka qayb qaadanayaan fiber badana ku jiro, qofkii birina inaysan baahi dhaqsi qabanin, maxaan ku rahdaa, jirkiisana maxaan ku energy fiican biri siinayso insha Allah. Marka inuu cuntooyinkaas isticmaalo, biyo badan uu cabo afurka ilaa suxuurta, inuu biyaha ugu yaraan 8 galaas oo biyaha uu cabo. Biyihii waa la rabo inuu maalintii cabo, inuu habeenkii cabo. Intaas hadduu maro, gaaskiisa waa ficlaana, gaasna ma ka imaanaya. Gaas ciladiisa waxaa waaye cunto badan iyo cunto aashitadeeda badanta ama saliideeda badan ama basbaaskeeda badanta inaad isku isticmaashid oo calooshii shaqo aysan qaban karin hal mar u dirtid.